Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa weerarka dhinaca afka uu ku qaaday dhiggiisa Ruwanda gaadhsiiyey heer kale, isagoo barbar dhigay hogaamiyihii hore ee dalka Jarmalka Hitler. Madaxweynaha dalka Congo ayaa sheegay in Paul Kagame uu u dhaqmo sidii Hitler oo kale, wuxuuna intaa ku daray: "Waxaan ballan qaadayaa inuu ku dambeyn doono sidii Hitler." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo u ololeeya in dib loo doorto ayaa khudbad uu ka jeediyey isku soo baxyo ka dhacay magaalada Baku oo u dhow xadka Ruwanda. Wuxuu inta badan ku eedeeyey Ruwanda inay taageerto fallaagada bariga dalkaasi ka dagaalanta, taas oo weligeed ay diidi jirtay Ruwandi. Afhayeen u hadlay dowladda Ruwanda ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Congo mid qaylo iyo hanjabaad ah. Codbixinta oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad ayaa madaxweynaha Congo wuxuu isku dayayaa inuu ku guuleysto xukunka mar labaad. Inkastoo la isku dayay in la joojiyo rabshadaha oo ay ka mid yihiin heshiisyo xabad joojin iyo joogitaanka ciidamada gobolka iyo kuwa Qaramada Midoobay oo hadda baxay, ayaa haddana waxaa bariga dalkaasi ka jira falal amni darro. Kooxo badan oo hubeysan ayaa dagaala wada, oo ay ku jirto fallaagada uu hogaamiyo Tutsiga ee M23, kuwaasoo madaxweynaha Congo uu sheegay inay taageerto Ruwandi.